Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum khali qiimaha qadarinta mudan aa kala daahnay maanta iyo vlog dalxiis ah kaalay asla wada dalxiisnay. Hadda waxaa ka dhaqaaqnay shaqaalaha aa ka dhaqaaqnay, waxaa u soconaa hee meesha u socona miniga hordhacay. Ila socda, ila socda, meesha u socono waa isla wada arkeenaa. Maanta waa isla dalxiiseynaa. Waxaana raacnay Somali Tourism. Somali Tourism waxaa waaye dalxiis dadka ee dalxiisaysa. Waxaa waa basaas, gawaari yaryar, intaba waa lagu baxayaa. Isbuucii Jimcihi, Khamiista in la baxaa umaleynaa, waqtiyo kalena in la baxaan way jirtaa haa umaleynaa, laakiin ani Jimcadii ahayd vloga waan igala soo daahay ee aantaan caajis kaale iska arag wixii ahaaye maba nina soo wadaagooyi. Vlog waxaa ahaa dalxiiskan yaa vlog kasoo duubay. Waxaa isdhaawtan asxaabtaada saacilaan iyo xarqaan u wati maska xanuunaa ku ridi iyo warma fahantee. Bal jawiga u bedel, u hawagedi. Insha Allah hadduu vlogan kala kaco oo aa ka arko viewskiisa, maalin walba meel magaalada Muqdisho kamid ah goobaha loo dalxiis tago aan soo duubi doonaa insha Allah. Hadda weli waa sii soconaa, isla socona, yaa la kala harayaa. Quruxda way dambeysaa, fiidiyoga quruxdiisa way dambeysaa, yaa ku dhaafin. Waana ku mahadsantahay haddaa halahay ila joogtay. Like, share, subscribe, commentigana waa xaggiina. Wixii tale iyo tusaale ahna waxaa igala wadaagi doontaan dhanka commentiga, fahanteen? Marka hadda waa dalxiisoonaa, waa la badan yahay. Meeshaan waxaa ku socdo gabar yar, maamo, wiil yar, wiil weyn, wiil dhexe, ma la kala haray. Meel loo kala haray ma ahanaa ku dhaha, waa meel loo kala harin. Ani waxaa taaganahay, war maxaa iiga qariseen jawigan degan, hawadan nadiifka ah, meel saana inay wadankeyga ku taasho maxaa iiga qariseenaa taagana, ma fahanteen? Gacantaasna ani waa ma ogi shaydaannimada heeso, tasbiixdeeda xataa waa dambaajinooya. Baska waa kana hee, baska waa la buuxaa, ma fahanteen? Saa ma loo buuxaa ku dhaha, baska dhexdiisa xataa gacanta waa boodboodaysaa, maxyoonaysa yaa. Marka igu qaata, marmarkoo qaar waa laysku qaataa maho, waa kaasahay. Xataa marmarka qaar waxaa isleeyahay bal la wadaag baska dhexdiisa waxaa ka socda dadka. Haddii nii furla buuqi qaylo waa yaabisiin. Ninkaas bajaajlaha hadal uu weydiiyey bacdeen ana hal iyo labo adoo isku fogaanin maxaa i dhihi kartaa aa taagana maog edeb darada u dhahay ilaa hadda, ma fahanteen? Marka maanta waa lasoo qaatay, wax ma ogdiine, naqaskii waa laga baxay. Hadda wadada waa ka baxnay, waa macsalaameynaa, bye, intaa loo leexday, fahanteen? Waa sigta, ma ogtay ninka oo maxaa aad oo meesha joogay baal ulas iisoo dhiibi raba, ani gas aa soo dhahay, daaqada gacantaa lasoo galay. Waaninkaaye wali waa soconaa, wadada haynaa, fahanteen? Waxaa sugi weynin vlogga dhirka wadada waa niga soo kala yareynaa, waayo haddaa dhaho jidka meeshaa ka soo baxay ilaa inta kale aanina wadaaga, haddii dhaho waa igu caajisaysiin, waa igu xanaaqaysiin, waa irifaysiin, waa idilaysiin, waa idadagaalaysiin, fahanteen? Fiidiyoogana waa ka tegaysiin. Marka waa inaan isoo koobaa adiguuna tegin oo xanaaqin, fahanteen? Fiidiyogana xaqiisa sii, haddaa daawatay xaqiisa iska sii. Walaalayaal, like free waaye, commentiga isaga soo rafo, waxaarta isaga soo sheeg, fahanteen? Subscribe-ka naga bakhiilin, walaashaa ahay. Hal subscribe maxaa kaa dhibaa le dhaca farta isaga siiso, wax bane free waaye, iska soo reebee subscribe-ka. Waana ku mahadsantahay ila joogiina wehel eh walaala khariiqad binafatiin. Jaa waa imaanay, waxaa imaanay Nimo. Hadaa baski kasoo degdegeen, fahantay? Intii intaa fiiriya maqshibi maqribaa iska fiiriya, fahantay? Waa kana hadda Nimo waa joognaa, badiyaa joognaa ya. Haddaa gudaha loo galaa ya. Badda ani waa jeclahay hotare, waa ka cabsadaa maku dabaashtay inay ila carartaa ka baqaa, fahantay? Hadda koro waxaa arkay bad habeenkii tageysaa arkay, fahantay? Saas darteed inay ila tagtane ma jecli, waa ka cabsanaa. Marka hadda badka joogo waxaana basas ee dalxiisyaal ay ku imaadeen iyo gawaariya arkoosid. Meeshaas hotel qurux badanaa ku yaalo oo cafeteria leh oo cunto leh, wax walba lahaa ku yaala. Kaal iska ark, waa jawigaa ku dhahay, fahantay? Cid arka buluug, badda buluug yaa dhulka cadaan waa meeshaane. Tiimka baska aa la soconay oo dalxiisayaasha dadka wadaan waxay sameeyaan challenge ee waxay u qabtaan dhalinyarada oo baska saaran. Qofkii rabo wuu ka qayb geli karaa. Saddex qeybaa loo dheelayaa: caag iyo warqad iyo waxaa waa boodbood maa la dhahay aa la dheelaa. Kuley challenge-ga iyo ka haayaan.
Qofkii challenge-gaas ku guuleysto wuxuu leeyahay $10 iyo ticket free ah. Badana waa tanaa jah, ani aada u jeclaa badda inaa daawado, ag istaag ma laga wadi karaa ku dhaha badda haddii arko. Yaa haddii qaadi karo waa qaadi lahay, gurigaa geysa lahay, fahanti, horteeda ku dhigsa lahay, laakiin ma qaadi karo. Yaa rab, quruxaa ku dhaha, saa u jeclahay meeshaan saa badda iyadoo sidaas wax badan video dheeraa ka duubay inaan ina wadaagaa damcay. Haddana waxaa isdhaha asxaabtaada ku cajisayaan, fahante. Kastaa yartaan iiga soo geliyey aagagedinooy jah loofa u taagay ku jeclaha taaganaa, fahante. Haye, waa kaasahe, marna waa la buubuudaa, marna tasbiixdaa la wataa. Astaqfirullah, waa wixii dambi alla cafiyo. Jawiga qurux, ila daawo, ila daawo, indhaha u fiican tahay badda, ma ogtahay inaa fiirsatid si qurux badan tahay dee badeena. Alxamdulilaah, wadan qurux badana Ilaahayna siiyey iyo bad qurux badan, maasha Allah dheh, waa quruxaa ku dhahay. Hadda challenge-giyaa bilaabay, caagadaa laga bilaabay challenge-ga. Halahanaa ka qayb galayeen adiga lix wiil miya iyo laba gabdhood, saddex, laba gabdhood ay tahay, laba gabdhood ahayd aa ka qayb galayeen. Caagaa la dhigay, caaga mid marka halaa ka maqan caagadaha, qofka marka oo qabsanin saasoo ciyaarta uga baxaya. Marka meeshaan waa jeclaay inaan ii soo deeyo challenge-gan, laakiin dad badan oo dalxiisayaala joogeen hataa dhinacaas gadaale iyo badaxda dadaa ku jiro, fiidiyoyada badanaa jarjaray, fahanteen. Dadaa meeshaba marayeyna buuxeen, marka waxaa diidayay inay soo dhex galaan iyo buuqaasaa nii diidaya, fahanteen. Hadda waa la kala tatafay, xabadkan waa iska taagan yahay, waa laga qaatay caagi, maba ogaba in la kala qaatay. Hadda asagaa marka aa ka baxay ciyaarti, maadaama oo caagi qaadanin. Bye, xabadkaas ciyaarti wuu ka baxay. Halay isku soo hartaa marka dhiman. Haddana waxaa la galaa wareegi labaad. Wareegi labaad warqadaa la qaybinaya, hadda la qaybinayaa warqadahan. Warqad kamid ah aa guduud ku dhex jirtaa, warqadaha kale jaalajaalaha ku dhex jiraan. Inta jaalahaad heshay aa guuleysteen, inta kalena waxaa helina ma guuleysanin. Marka waa kaasaahe, hadda tiimka waa la iskala reereeboyaa ku dhahay, kala harharitaanay maruusaa, qof walba warqadiisa oo furooya, waxaa uga soo dhex baxooyo. Walaa challenge qurux qaraaxo ayaa ku dhahay. Dadka dhan warqada jaala jaala usoo baxeen. Hashaas gabara waxaa usoo baxday warqad oo gaduud ah usoo baxday, gabadhina way hartay. Hal gabar iyo waxaa isku soo xiray, maxay dhahto, afar wiila isku soo xiray. Hay haa, qayb kalaa challenge kasoo tegay, qayb banooniyaa jira oo laga dhex bixinayay dadka. Qaybtaasay dadka qaar kusoo hareen. Hadda qaybtan afar qofooda isku saartay, afar wiil iyo hal gabar, shantaas isku saartay. Qaybtaas kale ah xoogaa dad ah ku kala hareen, fahantee. Marka qaybtan halahaan waaye, qaybkan xariiqtinaa la wareejiyey. Xariiqtintaa mar waxaa la dhahaa banaanka, gudaha, banaanka, gudaha aa la dhahaa, fahanteen. Qofkii oo maxay ahaato banaanka inta la dhaho oo gudaha galo, qofkaas waa ka baxay ciyaarta, ma fahantee. Marka sida lagu celcelinaa, lagu celcelinaa, adii qofka u dambeysa guuleystay. Koleta waxaa guuleystay wiilkan oo shaati buluug wato oo fanaanada cadaanka wato aa guuleystay, oo geeskan soo xigo aa guuleysanayo $10-kii iyo wuxuu ku guuleystay ticket free oo ku guuleystay, fahanteen. Hadda gabadhaas way ka baxay ciyaarta, ayadaa u horeysa dadka ka baxaayo. Marka waa kaas, waa ka baxday gabadhaas, waa gudaysay. Sorry, waa kaas iyo challenge-ga inaba caadi maaha. Haddana waa lagu noqonaa sidii kale loo boobooda adiga mayaha. Markan kale waxaa la bilaabaa challenge-gii tookada hore wuxuu ahaa caag oo ahaa maho, tookadana waxaa waaye isheeg wixii la sameynayay. Allah, waa ilooba laftirkii, codkaa ka xir videoga, ma ogtahay, sasa u wada xifdi waaye. Tookadana challenge-ga haa, nin walba baterigiisa mobiilkiisa intuu maraayo. Wiilkan wuxuu marayay xoogaa 90 iyo xoogaa marayay, dadka kale 40 eber eber ay noqdeen. Hal wiil aa soo dhaweynayay, halka wiilii asaa isku soo hereen, wuu ka guuleystay, asaa ku guuleystay. Hadda waa baxeenaa, wixii soo dukanay casiraa soo dukanayaan. Meesha hoteelka salaad meel lagu tukaday leedahay, musqulay leedahay, cafeteria leedahay. Waxa soo baxeena meeshaan jukuleeti biyaa laysku siiyey. Hadda waa soo dhaqaaqnay, intay soo aadnihii nala socda, meeshaa soo aadna adika arki doontiin. Hadda waa kasoo tagnay nimo, waa kasoo tagnay, ma fahanteen. Waa soo soconaa, wadadan dheer aa isku soo deynay. Ana wada kasta markii arko anuu macsalaamiya iska jeclaa, laakiin wadadan waa macsalaamiye, laakiin waa ka jaray waxyaabo kale ku arkay.
Meeshaanaa imaanay, Cargaduudtaa imaanay. Meeshaan maaragtay duweyda yar yaa duweyda weynna waa tahay quruxa ku dhaha. Ma u malaynaynin meelahaasaan inay jiraan. Kaal iska aragaa ku dhaha, dadka say u fadhiyaan tiim tiim, dad kale meel kale daalaa sii jirto buur ee meesha hore waaye. Waa laga tagaa ku dhahay, meesha ka tag ma buuqbanaysa u bagiyaa ku dhahay. Bacaad safe waaye admigeeda. Intaa soo socon wax dhiba ma aanan arkin, safe ahayd. Hadda welina safe sii tahay. Kolleyta waxaa ka imaanay habeenkii adiga waqtan baa ka imaanay, laakiin jawigeeda jawi degan ahaa, safe ee amni ahaa walaa, alxamdulilah. Meeshaana saliyaal noona dhigdhigay, casiriyadeeniyaa nagula diyaariyay. Waxaana casiriyaha iyo saliyaal iyo tiimka dalxiiska ah iska leh, maxay ahayd oo aa wataan ayagaa waxaas oo dhan kuu qabanayaan iyo baashaalka, wixii video duubis ee wixii maxay ahayd oo sawire eh ayagaa ku wada sameynayaan. Waxaas oo dhan serviceka ka mid yihiin, inaa video lagu duubo, sawiro lagu sameeyo, casri qurux badan iyo fruits iyo macmacaan lagu siiyo, meeshaas aa lagu kala kiciyo, fahante? Qaacigaaga lagu tumo yaa qofkaa qaaci rabina meel fiirsada. Laba tiimaa kala noqnay, tiim gabdho bis eh iyo tiim gabdhi wiilal isku darsan eh. Tiimkii isla socsocdeen hal meelaa la fariisiyey, tiimkii gabdhaha bis ahayne hal dhinacaa la fariisiyey. Marka tiimkii gabdho bisaanahay, ana gabdhaha ahayn badan, wixii gabadh ah meel isla fariisteen, wax wiil eh lama soconin, laakiin gabdhihii iyo wiilasha isla socdeen tiimkaasna meela fariisteen. Meeshaana lagu baashaalaa, lagu qaxweystaa, lagu shaaxiyaa, fruitkee layska cunaa, layska baashaala, ma fahanteen? Baashaalka adduunkaa ku dhahay, jawi degan, dad isfahansan, buuq la-aan, problem la-aan, dagaal ma leh, iska nafis, iska hadal yaa adile waayaa ku dhahay. Baashaalkaana meesha ka jira, yaa fahanteen? Haddii aa ka maqan tahay, kasoo gaar Somali Tourism, tarxiis qurux badan ee ku geynaa ku dhahay. Ani waa ka helay, waan u socdaa mar kale. Meeshaana lasoo aadaa markii casirida lasoo dhammaysto. Qofkii mooto rabo mootadaa soo koraa, qofkii mootada yartaa rabo mootada yaroo koraa alablugateeda, qofkii baabuurkaas rabo baabuurkaas koraa, meesha oo ku wadwadaa. Baabuur hadaa weli aqooni xataa meesha oo ku wadaya ku dhahay, kabara geliyaa dhe, fahanteen? Geelaa jooga. Ani meesha geel ma aadin, kaarkaasay ahayd. Gabdho kale iyo dad badana aadeen, ma aadin. Ayaan meesha bacaadka ani shulqaa mugtay, waa soco waaye, waa ku hakaday. Wakaa waa sacateynaa tookada dambe buurtaasoo kori rabaa, wax ma wadiine. Marka meeshaanaa kusoo maqribsanay, aa soo joognay, kusoo baashaanay, waqti qurux badan kusoo qaadana anagoo dad badan eh, Soomaali Maxamed dhan buuxdaa ku dhahay, loo kala harin, fahanteen? Halkaas baashaarkeen kusoo qaadanay maalinteena quruxdeeda inaba caadimeyn lagama sheekey karo. Maqribkaa noogu galay, salaadaa kusoo dukanay, cabaar yaraan soo joogna, waa kasoo dhaqaaqnay. Jawi nabad ah oo kasoo tagnaa ku dhahay, kaalis ark walaa u xiisi doonaa meeshaan insha Allah biidnillaahi kariim. Haddii aad ka heshidne vlogyo badan oo ka qurux badan oo geela ah tagaayo, meelaha buurta koraayo, waxaas dhan waan isoo duubi doonaa. Meesha waa la joogaa, amnigeeda wuu sugan yahay, safe waaye, ha ka shaqeynin, fahante? Anaa kaa soo hubiye. Haddaa isdhihi leed soo fiiri, safe waaye meesha saa isdhihi leed, hadda waa soo fiiri kartaa, safe waaye. Ani waa tagay marka hore, kow waa ka cabsanayay, been ma sheegi kari, laakiin waa tagay, waa soo arkay Nimo iyo Caragaduuda. Alxamdulilah, wadan waa haysanaa qurux badan oo lagu dalxiiso oo aamin leh. Wixii yaryarka iska dhacan waa ku dulqaadanaynaa, alxamdulilah dhahayaa. Dhibaantiin waana mahadsantiin. Waxaan igtagsiyaasiyo nabadgelyo.